Horyaal TV marka sidoo kale oo ku sugan tahay koobka gobolada dhalinyarada cuslaatay ee markaasi garoonka Caligalle ee kulankan uu yahay kulankiisii furitaanka gobolka Badhan iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo ciyaartii furitaanka nasiib u yeeshay.
Agaasime, tartankii gobolada Somaliland goorma wasaaradda ciyaar qabanaysa?
Iskumaynaan ogeyn su'aalo.
Laakiin tartankii goorma qabanaysa?
Waxaynan isku ogeyn.
Dhalinyaradu waxay ka sugaysaa koobka gobolada.
Waxaynan isku ogeyn, xaq uma lihid inaad weydiisid.
Galabta waxaa laga furay garoonka kubadda cagta Caligarle tartanka koobka gobolada dhalinyarada cuslaatay, taasoo ay maalgelisay shirkadda Telesom, halka uu soo qabanqaabiyey Beder Banje. Waxaana kulankaasi furitaanka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha tacliinta sare Khadar Jiilaal Jaamac, la taliyaha wasiirka ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socota shirkadda Telesom oo iyadu koobkani maalgelisay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii ka soo qayb galay kulankaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi furay Cabdinaasir Axmed oo ku magac dheer Beder Banje, isagoo soo qabanqaabiyey kulankani. Waxaanuu ka hadlay ujeeddada uu tartankani uu soo qabanqaabiyey. Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii agaasimayaasha guud isugu jiray ee munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo weliba Cabdirasaaq Shabeel. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo iyagu ka hadlay koobkani ay maalgeliyeen.
Furitaankan koobkan gobolada ee dhalinyarada cuslaatay ama laacibiintii hore, xidigyadii hore ee gobolada Somaliland usoo ciyaari jiray, oo maanta ka furmaya 14-ka bisha Abril ka furmaya garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Dhammaan waan soo dhoweynayaa. Koobkan waxaa maalgelisay oo dhallinyarada 14-ka gobol isaga keentay shirkadda Telesom. Waanu mahad celinaynaa. Waa sanadkii labaad ee la qabto. Sanadkii hore Gebile baa lagu qabtay, Gebile baana qaaday. Sanadkanna 14-kii gobol Hargeysaa lagu qabanayaa. Waxaana maalgelinaysa insha Allahu shirkadda maalgelisayna shirkadda Telesom. Waanu mahad celinaa shirkadda Telesom sida wanaagsan noo qaabishay dhallinyarada, madaxda siyaasadda, cid walba oo ciyaaraysaa sanadkan. Waan soo dhoweynayaa. Kabtanadu waxay noqon doonaan wasiiriye, agaasimayaal iyo rag xil madaxweyne magacaabay ku jiro. Kelmadeena waan soo kooban doonaa. Qof walba mir ama wax yar baynu siin doonaa siduu yidhaahdo. Tartankan waa tartan uu laba jirsaday, waa sanadkii labaad oo xidhiidhoo la qabanayo. Waanu mahad celinaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo ogolaanshiyahana siisay. Koobkani waa koob lagu xuseeyo raggii hore iyo rag fursad u waayey inay sanadadii hore ka qayb galaan koobka gobolada ee dhalinyaranimada. Markaa waxay kaga faa'iidaysanayaan xilligan inay gobolkoodii matelaan. Aad baanu shirkadda mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa. Garoonka Caligadhle maamulkoodana waanu mahad celinaa sidaa wanaagsan ay nagu soo dhoweeyeen.
Oon qacmo furo ku soo dhaweynaa cid kastoo ciyaaraha taageerta, garab istaagta, oo ugu horreysa maanta shirkadda Telesom, oon markii koowaad ahayn iyo markii labaad mar walba ciyaaraha garab taagan. Waxaan leenahay waxaa isboortiga gashataan iyo dhallinyarada, insha Allah abaalkeeda waa helaysaan. Waan idinku bogaadinaynaa. Labada kabtan oo ah ciyaartoy hore, maantana ah agaasimi guud ee caafimaadka, iyo walaalkay Cabdalle, waxaan leeyahay iyagana insha Allah furitaanka, maadaamaad gobolkii Badhan iyo gobolkii awoyaasha insha Allah aad maanta lagu furayo, in ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo insha Allah dadka soo jiidata oo dhallinyarada jiilka yareer aad fariin ugu dirtaan, aad ciyaartaan. Waxaan mar walba bogaadinayaa 14-ka gobol ee ka qayb gelaya, oon leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan oo qurux badan soo bandhiga. Saxaafaddaan bogaadinaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynihii qaranka ee maanta jeediya khudbadda qiimaha leh ee meelo badan taabatay, meelo badan soo jiidatay. Isagana waan bogaadinaynaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay ciyaaraheenna oo inoo furan yihiin.
Ninkan aan isku daadanay, Xamsaawi, waan idiin salaamaya idinkana, iyo ciyaaryahan hore Saleemaan oo halkaa isaguna runtii oo saraakiisha Telesom ka mid ah, Beder Baanje oo runtii arrinkan soo agaasimay oo isagana qabtay, waa inuu mahadnaqaynaa. Shirkadda Telesom anugu 15 sana aan u shaqaynayey. Intaan u shaqaynay shaqadaydu keliya maan haysane, waxaan kala shaqayn jiray maadaama sportiska ahaa inay sportiskana gacan siiso. Maantoon imidna runtii inaan qayb ka noqda aniga farxad gooniya ii tahay. Guul baan u rajaynaya cid kastoo ciyaaraysa. Ani qodobka aan diraya iyo fariinta aan diraya waxa weeyaan in akhlaaq wanaag la muujiyo. Kubaddu yaryaraysi marka la galo way iska cadho badan tahay, waan ogahay, laakiin haddana anuu tusaale aan idiin noqdo xubintaa muhiimkaa iyo jidhkeennaa muhiimkaa iyo caafimaadkeena, maadaama aynu odayaal u badan nahay, dhalinyartii cuslaatay baan u jeedaa oo dee reera wada leh, inaynu ilaashanno runtii dee Xubnaheenna muhiimka oo inaan isdhaawicin, oo aynu caafimaadka ilaashanno, oo aynu walaaltinimiyo wanaag muujinno iyo farxad iyo isdhexgal un baan idiin rajaynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Koobka gobollada waxaan kula ciyaartoyga cuslaaday. Runtii halkan waxaan aad uga salaamaya walaalkay Cabdirasaaq Shabeel oo aanu isku goodi lahayn, walaala ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay. Runtii waxaan leeyahay Cabdirasaaq waxa weeye waa walaal iga weyn, aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinkaa wadayna farayna waynu weeleynaynaa. Halkan waxaan uga mahad celinaa walaalkan Beder oo runtii arrintan soo bandhigay, aadna loogu baahnaa. Waa arrin isdhexgalaad durtaba koobka de waxaad ka arkaysaa inuu nabadgelyadii kaga soo bilaabmay Ceergaabo iyo Badhan. Runtii halkan waxaan ka salaamaya agaasime guud Khadar Jiilaal Jokerka, dhammaan kabtanada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan. Arrinkaa Cabsaaqu sheegayna weelay oo waxa weeyaan akhlaaqda ayaan laga tegin. Kuwan imika ciyaarayaa waa beritole ka fadhiisanayaan, akhlaaqdaadun baa ku daba soconaysaa.
Runtii farxad bay tahay inaan galabta halkan ku matalo gobolka Sanaag, annagoo qayb ka qaadanayna tartanka 14-ka gobol ee waayeelka dhallinyarada cuslaatay ma odhanaya waayeelku ciyaarayaan. Insha Allah guulna waan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo soo qaban qaabisay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabadqab inagu geliyo, nabadqab inoogu dhammeeyo. Dardaarankaa walaal Cabdirasaaqna waanu qaadanay. Runtii walaal Cabdirasaaq waa tusaale nool, wuxuuna ahaa raggii kubadda ku suntanaa. Waxaan leeyahay walaal waanu qaadanaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Telesom oo koobka inoo soo qabqaabisay oo inoo soo agaasisatay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Sidoo kale xidhiir kubadda qaybta fitnesska iyo wasaaradda aad buu mahadsan yihiin. Sidoo kale walaalaha iyo Cabdishaaq Shabeel iyo agaasimayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa. Kolley waa tiimka la yiri waa dhalinyarada cuslaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kubad qurux badan inaan soo bandhigno, koobkan inaan qaadno insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsan.
Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Marka isdhexgalka bulshaduna qayb muhiima ayay ka qaataan guud ahaan nolosha macaan. Tusaale yar baan soo qaadan doonaayo, waxaa jirtay daraasad ay samaysay jaamacadda Harvard. Daraasaddaa 75 sannadood bay socotay. Ragga qaar iyagoo yaryar ayaa lagu bilaabay daraasadda, waxaana la baadhayay nolosha macaan. Marka markii hore nolosha macaan waxaa loo haystay lacag badan iyo caanimo inay ku jirto, laakiin daraasaddaasi waxaa soo baxday nolosha macaan inay ku jirto xidhiidhka wanaagsan. Marka ciyaaruhuna qayb bay ka yihiin xidhiidhka wanaagsan. Waxyaabaha kale daraasadda ka soo baxay waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha dhibaateeya ama cimriga dedejiya, waxaa ka mid ah khilaafka iyo muxuu ahaaye inuu qofku isolated noqdo, meel isku xidho. Taana ciyaaruhu way ka hor imanayaan. Marka waxaan kusoo gebagabayn doonaa uun in insha Allahu ciyaarahaas ay si niyad samiya nagu dhammaadaan, walaalnimo, khilaafkii waxaa laynaga ilaaliyo, ujeeddadiina aanay ka tegin. Cabdisaaq Shabeel iyo muxuu ahaaye guddiga soo qabanqaabisay iyo Telesom madaxdeedii halkan joogta iyo agaasimayaashii madaxda joogtana waan u mahadnaqayaa.
Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa, labaduba waa Sanaagtii markii hore ee labada u kala noqotay. Baran baan anigu iminka oday u ahay oo wadaa, guul baan u rajaynayaa inaan baro xirfadooda ilaa koobka inay qaadaan. Waan ku garab taagannahay, waa diyaarsannahay oo waxaan u diyaarsannahay guul, laakiinse waa dhacdaa kubadda, waa barcad iyo waa bar madow. Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha caalamka ugu waaweynba championka lugtii hore waa labadaba waa la derderay, laakiinse raggaan ku kalsoonahay baan wadaa, guul baanu rajaynaynaa. Qolada saxaafadda iyo khiyaarta halkan joogta taageeraanu marti uga nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furitaanka koobkii dhalinyarada cuslaatay oo muddo runtii soo socday. Sanadkii hore qayb baan ka ahaa, waan joogay, gobolka Gabiley buu ka dhacay, waxaa ku guuleystay gobolka Gabiley. Xulkii anigu aan u ciyaariyay gobolka Saraara sanadkii hore waxaa reebtay Baran, maantana Baran iyo waxaa lagu bilaabay Sanaag. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu tartan qurux badan oo wanaagsan inoo dhaco.
Cid kastoo soo abaabushay tartankan iyo koobkan quruxda badan oo ah dhalinyarada cuslaatay iyo agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii dhaliyey goolkii ugu horreeyey isagoo u ciyaaraya gobolka Sanaag. Agaasimihii isagu kumuu jirin qolada cuslaatay oo de weli waa isagoo iska fududya, laakiin yeelka waa ciyaaray waana dhaliyey. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa u baaragaynaa. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, gaar ahaan shirkadda Telesom oo mar walba bahda ciyaaraha garab weyn u ah oo taageerta oo garab siisa oo dhiirigelisa da'yarta. Aad iyo aad baan shirkadda mas-uuliyiinteeda iyo dadka iyo muxuu ahaaye maamulkeedaba ugu mahadnaqayaa.
Oo maanta ka iba furmay magaalada Hargeysa. Waxaan u rajaynaynaa guul guud ahaan wasaaradda ciyaaraha, shirkadda Telesom oo barnaamijkan hirgelisay ama gacan weyn ka geysatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maaha markii u horreysay ee koob noocan oo kale ay qabato ama ay gacan ka geysato. Waa tiraba intaan xasuusto koob kasta oo dhallinyarada cuslaatay gobollada lagu qabanayo shirkadda Telesom gacan weyn bay ku lahayd, kanna iyadaaba maalgelisay. Marka waanu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan anigu aaminsanahay, waxaan anigu taageersanahay oo aan wataa ama aan ka tirsanahay kooxda koobka difaacanaysa ee Gabiley oo koobkan koobkiisii qaaday. Caawana waxaan la leenahay Daad Madheedh, insha Allah waan ku durdurin doonaa. Waxaan rajaynaynaa koobkan inaan ku guulaysan doono. Dhammaan waad mahadsan yihiin howlwadeennada iyo cid kastoo gacan ka geysatay koobka dhallinyarada cuslaatay oo lagu dhiirigelinayo in miisaan kale la iska rido aan lana is ilaawin. Aad bay u wada mahadsan yihiin dhammaan.
In ay shirkadda Telesom koobkan sponsor garayso oo wax alla waxa kharash ku baxaya ay shirkaddu maaragtay iyadu bixinayso. Shirkadda macaamiisheeda ugu badani waxa weeye waa dhalinyar. Sidaa darteed mar walba shirkadda waxay isku daydaa inay macaamiisheeda iyo bulshadeedaba ay dib wax ugu soo celiso. Tanna waxay qayb ka tahay waxyaabaha ay shirkaddu dib uga soo celiso bulshadeeda. Dhowaan Rabadaan markii ay dhammaatay, koobkii Burco ee ka socday Burco ee isboortiga ahaa kubadda cagta, shirkadda ayaa maaragtay sponsor garaysay. Sidoo kale isboortiga si weyn ay shirkaddu ugu jirtaayo kooxda Gaashaan shirkadda ayaa sponsor garaysay oo sanad walba kharash iyo lacag ayay ku bixisaa shirkaddu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta ciyaartu si fiican ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Galabta waxaynu ibafurnay aynu joognay oo 14-kii bisha Abril ah 2026 tartanka dhallinyarada cuslaatay oo lagu qabtay sanadkii hore gobolka Gabiley, maantana uu martigeliyey garoonka Caligadhle ee caasimadda Hargeysa. In aynu ka soo qayb galnay tartanka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyarada cuslaatay ee sboortiska ahayd iyo kuwa hadda ku jirana inay labaduba si fiican u shaqeeyaanna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa oo ugu baarigaynaa. Waxaana leenahay tartankaa iyo tartanada la midka aba si la mida wasaaraddu waxay u garab taagan tahay inay dhiirigeliso, inay la fududayso, inay la qabato, inay la wado, iyadoo hadda qudheeda gaadhwadeennadu iyo cidda ugu waaweyn ee ay tartankani dhabarka u ridatay ama waddo farsamo ahaan ay ka mid yihiin farsamo yaqaanada wasaaradda, qayb ka midana ay yihiin dadka ka ciyaaraya gobollada, qayb ka mid ay ka yihiin dadka abaabulaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsanahay shirkadda, ugu mahadsan yihiin shirkadda Telesom oo maamulkeedu nala joogaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay inay waxa weeye mar kasta oo ay wax qabtaan loo mahad celiyo, laakiin kelmad baan rabaa galabta halkan inaan u mariyo oo uu qaado maamulo. Kelmaddaas waa kelmad positive ah, maaha kelmad xun. Shirkadda Telesom iyo tartanka dhallinyarada cuslaatay maalgelintiisa way kala weyn yihiin. Shirkaddaa weyn, maadaama ay shirkaddu tahay ilaha dhaqaale dalka ugu weyn ee wax ka shaqeeya arrimaha abaaraha, arrimaha nabadgelyada waxay ka tari karaan, arrimaha caafimaadka, arrimada hooyada iyo dhallaanka, sboortiskana ay tahay meelaha ugu waaweyn ee shirkaddu maalgeliso. Iyadana waxaan leenahay kuwii waaweynaa aad ka qayb qaadan jirteen iyo sidii waaweyneed aad uga muuqan jirteen horena waa idinku dhiirigelin jirnay. Maantana waxaan leenahay dhallinyaradiinnii iyo dadkiinnii oo ah kastamarka ugu badan ee aad u shaqaysaan, maadaama ay waddanka 72% ka yihiin, iyadana sidaa u sii wada, waxa weeye gacanta ku sii haya, sii labalaxaadiya, amba faydna yahay farin biyo ninkii jiray. Taana shirkadda Telesom baan leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa tartankeennu saasuu inoogu furan yahay. Insha Allah ciddii qaadana maanta 14-kii gobol ee Somaliland way u dhan yihiin, wayna wada joogaan. Sool baa ciyaaraysa, oo Sanaag baa ciyaaraysa, oo Togdheer baa ciyaaraysa, oo Awdal baa ciyaaraysa, oo Selel baa ciyaaraysa, oo gobolladii galbeedka ciyaaraya, oo kuwii bariga ciyaaraya, oo intii aan ka tegey ee gobollada ka midka ahayd iyo intaan sheegayba runtii way joogaan. Ciyaartoy fiican baana u ciyaaraysa. Ciddii koobkaa qaadana biidnillahi alkariim waynu isugu iman doonnaa. Baaxayso Gabiley buu la jecel yahay, maadaama aanu ciyaaraha dalkao dhan dhex u nahay. Kii qaadaba insha Allah waxaan rajaynaa inaanu gardaadinno, hadday Gabiley qaaddo iyo hadday Maroodijeex qaaddo iyo hadday Awdal qaaddo iyo hadday inta kale qaaddo iyo hadday Burco qaaddo iyo hadday Ceergaaba qaaddoba runtii iyo hadday Sool qaaddoba diyaar baynu nahay, waynu garab joognaa. Ciddii qaadana waynu celebrate garin doonnaa.
Agaasime, tartankii gobollada Somaliland goorma wasaaradda ciyaar qabanaysa?
Iskumaynaan ogeyn su'aalo.
Laakiin tartankii goorma qabanaysa?
Waxaynaan isku ogeyn.
Dhalinyaradu waxay ka sugaysaa koobka gobollada.
Waxaynaan isku ogeyn, xaq uma lihid inaad weydiisid.
Koobkii dhalinyaradu waxay ka sugaysaa koobka gobollada.
Gashay wasaaraddu.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.